Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa maanta soo xiray kulanka ansixinta hagaha la qabsiga cimilada iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladaha hoose, kaas oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Kismaayo. Kulanka maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday dowladaha hoose, waxaana inta badan lagu lafagurayey saameynta isbeddelka cimilada iyo sidii wax looga baran lahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Nuur Cumar Shaale, oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay, ayaa kula dardaarmay xubnihii kasoo qayb galay kulankan in ay ku dhaqmaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee fududeyn kara sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada.
Waxaan filayaa shalay yaan idinku imid halkaas idinkoo soo gabagabeeyey 3 maalin oo ku saabsan kulan wadatashi ah oo looga hadlayay climate change ama isbeddelka cimilada, guideline, hagaha iyo meertooyinka macnaha ku saabsan barnaamijkaas. Sida aan marka dambe ka arkayay qoraaladii soo baxayana, inaad wax badan ka faa'iidaysateen oo ku saabsan wax badan aad ku darsateen, maadaama consultation uu ahaa, inaad wax badan ku darsateenna waan filayaa. Marka maadaama aad fikradiina ku darsateen, fikradihii iyo draftskii horaan loo soo jeediyena aad gorfeyseen, maantana waxaa u joogtaan inaad ansixisaan, validation workshop ayaa u joogtaan inaad ansixisaan. Marka inta badan markii howlaha la sameynayo si fudud ayaa loo sameeyaa dhowaan, laakiin markay document ahaan usoo baxaan, markay heerar kale ay gaaraan oo hadhowta sharciyo ay noqdaan ama dowladd intay gaaraan sharciyo loo bedelana, waxaa laga yaabaa inuu hadhowta saameyn nagu yeesho. Marka waxaa idinkula talinayaa inaad si taxadar loo fiirisaan, qodob kasta aad iska fiirisaan, waxyaabaha dunida ku artaan oo mar kasta lasoo saaro, dad annagoo kale unbaa soo saaro oo hoos intay kasoo bilaaban soo hagaajiyey ilaa levello kala gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa inaad iska fiirisaan guidelinekaas, wixii annaga maaragtay danteena iyo ku saabsan cimiladaas inaad ka fiirisaan. Kadibna haddii aad u artaan inuu muhiim u yahay Soomaalida, inuu muhiim hadaad u artaan inaad saa ku ansixisaan ayaan macnaha idinku boorinayaa. Waxaa kaleeto oo macnaha rabaa inaan idinkala hadlo arrinta attendancega ama soo xaadiritaanka tababarka, macnaha punctuality-ga iyo staying here for some time. Inta shaqadan ay socoto inaad macnaha, maxaa dhihi jiray, aad joogtaan oo waqtigiina aad qaadataan. Inta badan tababaraha iyo dadka kale waxay ka yar cawanayaan dadka inay aad u baxaan. Inaad macnaha fikradiina ku darsataan oo maaragtay aad ka qayb qaadataan, xoogaagana macnaha aad yar dulqaadataan intii macnaha barnaamijkaas uu ka dhammaanayo. Shirkana waa inoo furan yahay.
Cabdiqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.